Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dadweynaha ku taxan barteena Daaci TV. Muuqaalkan maanta waxaan idinku tusi doonaa, sidoo kalena idinkula wadaagi doonaa saddex qodob oo very important ah, sidoo kalena aan kala soo baxay buuggan loo yaqaano Eat to Beat Disease. Buuggan waa buug very important ah markaasi, laakiin waxaa ku jira saddex qodob oo aad iyo aad u muhiima, isla markaasna aan anigu markaasi khaasatan si wacan uga helay, aanan markaasi jeclaystay inaan idinla wadaago idinka. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, intaynaan muuqaalka u gudagelin waxaa idiin sheegayaa markaasi inuu ugu horreyn barteena Daaci TV aad kusoo biirtaan oo aad saaxiib nagula noqotaan. Dad hore noola joogtina, muuqaalka like noo saar oo asxaabtaada la wada haddiiba ay jiraan kuwo danaynaya. Kolley waan ogahay way danaynayaan mawduucan. Magacaygu waa Mr Haybe. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Maogta saaxiib inay noqon karto cuntada maalin kastaan cunaynaa daawada ugu wacan ee nafteenna, amaba ay noqon karto xanuunka ugu weyn ee nafteena aan ku keeni karno? Weli ma ka fikirtay middaa? Dad badan ayaa waxay u maleeyaan inuu caafimaadkooga ku xidhan yahay daawada ay qaadanayaan, balse wax walba waxa ay ka bilaabmaan bilaydhka aad markaas wax ku cunayso. Maanta muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa saddex qodob oo very important ah, isla markaasna aan ka soo qaatay buugga halkan kaaga muuqda ee loo yaqaano Eat to Beat Disease. Hataa waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doonto, isla markaasna aad koobka qaxwaha ah iyo buuggaaga note-ka aad soo qaadan doonto. Waxaana rajaynayaa inay saddexdan qodob noqon doonaan kuwo bedeli doona naftaada iyo noloshaada iyo caafimaadkaagaba. Haddaba qodob koowaad ayaa waxau ku leeyahay saaxiib, waa inaad ogaataa cuntada inay tahay difaaca koowaad. Saan wada ognahayna, jirkeenu waxau leeyahay difaac dabiici ah, difaacaas oo markaasi ku xidhan hadba cuntada aad cunayso, hadday tahay cunto nadiif ah, tayo sare, isla markaasna cunno dabiici ah. Haddii markasta cunnada dabiiciga aad cunaysaa badato, taas waxay kor u qaadaysaa in difaaca jirkaagu uu noqdo mid xoog leh, isla markaasna iska celin kara xanuunada iyo waxyaabaha soo gala jirkaaga. Oo tusaale yaroo fudud, haddii aad cunto cunno khudaar, miro iyo waxyaabaha dabiiciga, taas waxay ku keenaysaa jirkaaga amba uu noqonayaa mid markaasi mid markaasi iska difaaci kara xanuunada soo weeraraya amaba markaasi xanuunada dibadda uga imaanaya, oo wuxuu noqonaya difaacaagu mid sarreeya mar walba. Oo beddelkayga haddii aad cunto cunooyinka fast foodka ama sonkorta iyo ay ku badan tahay markaasi subaga badan, taasi waxay ku keenaysaa in difaacaagu noqdo mid walba mid hooseeya, isla markaasna xanuunada jirkaagu ay si fudud usoo geli karaan. Waxaanan kula wadaagi doonaa saaxiib saddex cuno ama saddex markaasi cuno oo dabiici ah oo haddii aad cunto markaasi kor u qaadaya difaaca jirkaaga, kana dhigaya mid tayadiisa, mid awooddiisu sarreyso. Haddaba waxaad ku dadaashaa saaxiib cunnada koowaad ee loo yaqaano toonta, liinta iyo sidoo kale shaaha cagaaran. Saddexda haddii aad ku dadaasho, waxau noqonaya difaaca jirkaagu mid sarreeya, islamarkaasna iska difaaci kara xanuunada markaasi soo gala amaba dibadda uga yimaada. Qodobka labaad ayaa saaxiib waxaan kugula wadaagayaa inay tahay calooshaadu xudunta koowaad ee caafimaadkaaga. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ogeyn amaba ayna ku baraarugsanayn, balse waxaad ogaataa inta badan difaaca jirkaagu waxa uu ku jiraa calooshaada. Sidaan wada ognahayna, caloosheenna waxaa ku jira bakteriya fara badan. Bakteriyadaas ayaa waxay leedahay noocyo kala duwan. Haddaba bakteriyada nooc ka mid a ayaa waxay tahay mid markaasi difaaca jirkaaga ka shaqaysa oo calooshaada ku jirka, taasoo ka shaqaysa marar badan dheefshiidka cunnada aad cunayso, ilaalinta jirkaaga oo ay ka qaad qaadato inay jirkaaga ilaaliso, iyo sidoo kale in ay mararka qaar xakamayso moodka iyo xaaladaha ay jirkaagu uu dareemayo mararka qaar. Haddaba waxaan ku siinayaa hal talo oo markaasi 100% muhiim ah, kaana caawin doonta inaad ilaaliso oo markaasi dheefshiidka calooshaadu noqdo mid 100% awooddiisu ay aad u sarreyso. Waa inaad markaasi isticmaashaa cunooyinka markaasi dabiiciga ah sida digirta oo kale. Qodobka saddexaad ayaa saaxiib waxuu ku leeyahay waa inaad ogaataa cunnadu waa cudur amba waa daawo, taas oo macnaheedu tahay hadba waxaad cunayso ayaa waxau noqonayaa daawada jirkaaga amaba waxau noqonayaa dhibaatada jirkaaga. Cuntooyinka qaar ayaa waxa jira oo waxay ilaaliyaan, sidoo kalena ay ka hortagaan cudurrada, amaba waxay yareeyaan soo gelitaanka caabuqa badan ee jirkaaga soo gelaya, amaba waxay ilaaliyaan, haddaan si kale u dhigno, wadnaha iyo maskaxdaada, kuwaasi oo ah laba xubnood oo very important ah. Dhinaca kale waxaa jira cunooyin badan oo waxla yeelaya dheefshiidka jirkaaga amaba markaasi xubnaha kala duwan ee jirkaaga. Haddaba cunooyinkan ayaa waxaa ka mid ah cunooyinka sonkorta ku badan tahay ee warshadaysan iyo sidoo kale leh subaga badan ee markaasi xun, oo waxay kugu sababaan kuwaasi markaasi in markaasi si fudud caabuqa iyo cudurradu ay jirkaaga usoo galaan, daal badan inaad dareento, iyo sidoo kale halkii ugu muhiimsaneed oo ah difaaca jirkaaga inuu noqdo mid markaasi low ah amaba hooseeya. Haddaba haddii aad rabto nolol caafimaad qabta, ha sugin ilaa aad xanuunsanayso ee waa inaad maanta ka bilowdaa saxankaad wax ku cunayso. Muuqaalkana maanta saaxiibayaal waxaan jeclaystay inaan idinkula wadaago saddexdan qodob, isla markaasna kaa caawinaya inaad hesho cunno markaasi taya sare leh. Haddaba muuqaalkan maanta intaas ku eegyahay, waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen. Haddaba hadday nagu cusub tahay saaxiib, nagu soo biir oo bartiinan Daaci TV subscribe dheh. Haddii aad markaasi hore noola joogtana, muuqaalka like noo saar.
Sidoo kalena aragtida nagula wada qaybta commentiga. Waa anigoo Mr Hayba. Intaan muuqaalkan muuqaalka xay kulmi doono, hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.